Dhegaysta dadkeenna.
Lama ogola magaalada in laga qaxo.
Hooyadaa iyo magaalada
Wax qaxahoo ilaa hadda aada u bilaabma aanu ognahayna ma jiro.
Haye.
Laakiin arrintaa ciidankana ha lagala shaqeeyo. Brobaganda iyo dadka miidiyaha wax ku qorqoraya, weliba dadka Facebooka iyo meelahan mareegahan dadku ku kulmaan wax ku qoraya, waxaan doonaya inaan uga digno, aan idhaahno Ilaahay ka baqa. Dadkani waa dad ehela, waa dad wadaaga, laba qabiil ma kala aha, waa dad isku mid ah.
Wayn soo qabanayaa wayn soo qabanaya. Garaaca shaashadayda.
Dadkan ummadan Ilaahay baa halkan ku wada
Ninkan waxaan u malaya inuu duqa magaalada yahay baan u malanaya. Duqa magaalada haddaan khaldanayn baan u malaynaya inuu yahay. Ceergaabo waxa weeye adeer, laga qaxi maayo oo nina gurigiisa kama tago, laakiin Ceergaabo siday ahaan jirtay ma ahaan doonto. Rag maalin dhexdaasa waxa weeyaan rag lahaa war Warsangeliyo docdiina waxa weeyaan dagaal ka soo gala oo isdiyaargareeya lahaa, rag dad ka soo horjeeday baa lahaa oo lahaa Ceergaabo maxaa loogu dagaalamaya. Laakiin maalintaa inay nimanka almaadara iga saxsanaayeen baan ogaaday inay iga saxsanaayeen. Sababtu waxay tahay qunjuraafka iyo waxa weeyaan soo bareerid la'aanta iyo gaadmada iyo waxa weeye dumarka iyo carruurta maalin walba la iska laynayo iyo waxaas 30 sano loo dulqaaday, dib dambe loogu dulqaadan maayo. Ceergaabo markay ugu yartahay baraxli bay noqonaysaa. Calankaaga ducaa ka taaganaysa, kayga ka taaganaya waa leeyahay, waa lagu kala baxayaaba, labada mid baa adkaanaya. Laakiin Ceergaabo dambe oo lagu loolamayo iyo Ceergaabo dambe aanu dulinimo ka dooranayno iyo Ceergaabo dambe oo haddii abahay ku rag baa rag Ceergaab rag bay leedahay. Raggii 30-kaa sano ka jiifayna waa u soo kaceen, meelay ku noqdaanna maba jirtaba iyo meelay ku laabtaan toona. Waxaasoo kale wax aan ka mis qaadan karno maalin walba in waxa weeyaan nabad nabad nabad, wax nabadda lasu hoosgelinaya maxay tahay? Nabad waa wax wanaagsan, waa la ogyahay, laakiin nabadda haddaan lagula rabin maxaan anigu ku falaya adeer? Nabadda waxaasu inta dadka maalin war riwaad lagu laayo in la nabaddaanu qaadan yeelmin yeelmin.
Ha waaya.
Yubbe soo galas dagaal baa lugaa isugu yimi, cagaa isugu yimi, madax iyo majo toonna male, dagaal baanu diyaaruna.
Wuxuu yidhi gabaygiisaa waxaa ahayd maalkiiyo naftaadaba rag hadduu u muraad yeesho.
Haye.
Anigaa kaa mug weyn iyo haddii muruq lagu sheegto marka hore ha moogaan, abhiini waa mid waajiba. Marse haddaa murwadaa qabtiyo macasuyuunaso oo aadan mitidin, Jahannabaa lagugu muufay.
Waa nimankii Warsangeli. Waa nimankii Warsangeli.
Haddaannu nahay cuqaasha, odayaasha, waxgaradka bulshada degmada Yube, Halkaa waxaanu tacsi uga diranaynaa, uga tacsiyadeynaynaah dadkii lagu xasuuqay degma Ceergaabo.
Waa Yube. Waaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen Ilaahay sabir iyo imaahan ka siiyo, wala khayr qabaha ugu bedelo, iyana jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dadkaa waxaa lagu xasuuqay Ceergaabo, dashiikayaal baa lagu laayay.
Waaya.
Ciidamada, kuwa ciidamada sheeganaya iyo bulshada iyo shacabka, waxaa la soo dhigay baraha bulshada sidii loo laayay, hantidii la boobay.
Ha, kuwa cambe la ordaya adeer la soo qaad.
Cidda laysay waxa weeye dee Isaaq. Anuu kala qaadi maayo.
Maba kala qaaday.
Isaaqna Ceergaabo de waa degaa, cidi kama maqnayn. Dowlad iyo shacab waa arkayseen sida laysu wada socday, heshiikayaasha la watay, dadka guryaha loogu gelayey, gawaarida lagu tuurayey, lalahaa ololiyaay Daaroodka, ololiyaay huwanta laayay. Iyada waxa weeye iyagaa isku markhaanti furay. Xagga kale Ceergaabo waxaa jooga dad nabad doonaya iyo dad aan nabad doonayn. Nin nabad doonaya iyo nin aan nabad doonaynaa, ka nabadda aan doonayn baa balaayadiisu badisaa oo masuubooyinka rida. Muddo dheer waxaanu ku taamaynay oo dadka u sheegaynay nabad baa jirta. Nabadi maanta ma jirto. Nabaddii maanta waxaa jebiyey Isaaq. Tii lagu wada joogay oo afar beelood ka ahayd Isaaq baa jebiyey. Dadkii sida loo xasuuqay waa arkayseen. Shanta nin oo soo fadhiistay oo yidhi isku reerkaa oo Isaaqa oo yidhi waxaanu nahay guddida nabadgelyada. Warbal afar beelood Harti iyo Isaaq baa dega, Daarood iyo Isaaq baa dega.
Shan nin oo Isaaq ah halka ay ka yidhaahdeen guddi nabadgelyaanu nahay, oo taliyihii ciidankii wax gumaadayey uu la soo fadhiistay nabadgelyaan hayaa, waa been, waa tiiqtiiqsi. Nabadgelya maha, waxa weeye dadkii la laayay bay ku tiiqtiiqsanayaan. Nabaddana weligood waa la hayaa, Harti baa hayey. Waxaanu
Horta waa runtii, annagaa haynay ragga hayey ee bahasho ay ku dhaadan jirtay waa annagay ahay. Ha, annagay ahay nalka weydiin jiray. Waxaa odayga harabka ah maaragtay ina Xaaji Nuur laleeyahay meesha saaran haddeer xafaayadda xidhan, annagaa meesha ku haynay. Abtiyaal buuna dhihi jiray mar walba, maalin intuu noo yimaado annagaa waxa weeye ku haynay. Haddaanu rabno beri horaanu ku qabsan lahayn meesha, soo maa? Ma aanan rabin, mana aanan ugu soo jeedin laantaba, annagu maba aanan arki karin. Mayla socotaan hadda miyaa? Maanta miyaa? Waryaa, hal mayaxaas bay qubayaan. Kuwo kalaan idiin shidi doonaa eesug oo iyaga ka mid oo halkan qaylinaye. Garaaca shaashadda ilmaadin, waan idin soo qabanayaa. Meesha waynu ku sheekaysanaynaa, waan joogaa. Garaaca bal horta, dabka saara, dabka saara, waan idin soo qabanaya insha Allah. Inaad hamoodinina inaa idin laawo, intaasaan dhammaynaya suga. Haddii kale dee hadalka idinkaa qaadanaya ha dhowto. Aniguna waqti heli maayo aan wax ku daaro. Mid qof walba mabduu leeyahay si waqtigaygi weeye. Marka saasaa keenaysa inaan hadda idin soo qaban aan dhammeeyo war dhegaysta uun keliya, saas hadhow aragtidiina uga dhiibataan.
Bulshada u sheegaynaa Harti.
Adeerkay intaasaan ku joojinaya. Waa Yubbe odaygaasu meeshu ka hadlay, waa Sanaag Yubbe, Ceerigaabo wax badan kama jirto. Waayahay, meesha marka waayahay, yaa jebiyey, yaa dhibtan keenay? Waxba ilma yaxaaska yay qubin. Annagu ragga aanu doonayno waanu naqaanaa, waanu naqaanaa ragga aanu doonayno. Waa nimanka halkaa degan, waa nimanka la yidhahda Muuse Ismaaciil, ciday doonaan ha ka ahaadee, nimankaasaan raadinaynaa. Ha, nimankaa weeye nimankaan anagu doonayno. Hadday cid kale u qayshanayaan, awalba may kala maqnayn, ciddaa ka maqnayd. War ciddii idinka maqan u yeedha, halkan aan idinka sheegaya meeshaasi iyo annagu ilmaadeerayaal waynu ku isku arkayna, waynu isku arkayna. Wanaaggii waa la diiday, kibirkii waa la joojin waayey. Haddii mar baasho ay noqotay waalida, ha waaye. Bal suga haddaba, suga haddaba.
Maatada Ceergaabo joogta.
Waaya ilmaadeerayaal, suga marka. Adeerka intaasaan ku joojinayaa, hadalkiisu waa yaro dheeryahay. Bal suga, waxaan shidayaa. Garaaca dabka saaran dee qolka falow dhaha dee, haa, waa u sheega qolka falow dhaha ilmaadeerayaal. Idinku haddaad sii sheergaraysaan dadku way iska imaanayaan. Sii sheergareeya uun keliya, haa, soona falow gareeya intiina maqaaxida aan meesha ku jirta. Kolley waa dadkaas hadda arkay oo dhan dee cidiba ma soo qabano, qofna qof ma soo raaci karo haddeer, qofna meesha ma saarna. Dadkaas waa u falow baan u malaynay intooda badan. Waaya, suga haddaba, waxbaan idiin shidayaa, suga. Horta magaalada horta annagu inta badan dadki waa annagu horta markii horeba waxa weeye way jireen. Annagu markii horeba waxan waana arkayn, laakiin niman Hartiga ka mid ah ayaan wax badan markaa berigaa nala arkayn. Waxay lahaayeen nimankaa maa iska dayno oo waa kano waxa weeye nimanku waxbaa la arkayde wax badan baa anaguna indhahaanu ka eegin, caqliga meesha ka jiran waanu arkayn. Nimanka hadda maanta afartii beelood intay ka boodan yidhaahdeen magaalada annagaa iskale yiri, maxay shalay nagula gasheen heshiiska haddaad idinku leedihiin? Ha, bal nimanka hadda waxaa nala soo istaagay nimankaas, dadku waxaas la wada yaabeen moogta. Dadku xitaa kuwii markii hore ka jiifay way la yaabeen nimanku waxay ku hadleen. Bal suga ilmaadeeraya, waxbaan idiin shidayaa adeerkay. Waay, dhegeysta ilmaadeere, bal odaygan Ceerigaabo jooga, bal dhegeysta wuxuu akhriyay.
Laga kasalgareeyo.
Bal dhegeysta.
Intaan gobolkaasi faraha ka bixin oo aan garoonka kubadda cagta.
Dhegeysta.
Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: Sanaagay ma isu dhantiinoo maanta ma wada tukanaysaan? Haa, amniga nabadgelyada cidna u daba fadhiisan maayo, amniga dhaawacayo.
Bal dhegeysta meeluu isku qaadayaa ee dhegeysta ninkan inkastoo calaacalayo haye.
Ha loo qabto dalka, gacanta ha loogu dhigo, ha laga badbaadiyo kornayladii roogan roogga ciyaaraya, dhaaniska ciyaaraya. Markii xalayto media iyo telefishinada iyo idaacadaha waa ka arkaysay.
Ina Biixiyo uu kale ku dhegay
Dhaanis iyo roogan roog iyo back to back.
Bal aan ka dhaafiyo, bal aan dhaafiyo hadalkiisa. Anigu ina Biixi waaba tegayo oo hadalkiisa.
Saaka waxaan u malaynayaa saxaafadeed uun.
Suga aan dhaafiyo. Aan dhaafiyo intay
Wax badan baad arkayseen oo social media laga
Haye.
Dulucda iyo ujeedada markaan uga soo gudbo gobolka Sanaag, marka ugu horeysaba xukuumadda talada haysa ee guddida nabadgelyadu ay wakiilka ka tahay ayaa gobolka Sanaag.
Marka horeba mas-uul ka ah sugista nabadgelyada.
Ma 40 nin oo Isaaq ah?
Sugista amniga. Sugista waxbarashada si ay u socoto, si dadka shacabka oo ay magaaladooda amniga nabadgelyo ugu seexdaan oo ugu soo toosaan oo shaqooyinkooda iyo nidaamadooda u qabsadaan, loo ilaaliyo dowladii inay ka jirto la dareemo, lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka ka soconaya gobolka Sanaag.
Wax badan buu akrinaya.
Sirdoonkooda ay ogaadaan, si ay dhiideeda magaaladu ay ogaato.
War waxaan markuu shubo kabacdi hadal baan rabay.
Waxaas oo dhan inaanu fooda u saarayno guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag
waa fashilantay.
Ma aha midtii loogu talagalay inay gobolka Sanaag ay ka shaqayso, maaha. Waa tii 7da sannadood ee xukuumaddii Muuse Biixi joogtay ee laga cabanayay bay ka mid tahay. Qaabkan ay u shaqaysaana waa qaybtii xukuumadda guddida nabadgelyadu ay ka samaysay arrimaha gudaha oo kale ee qayb iyo xukun. Waa arkaysaan iyadoo guddida nabadgelyada gobolku ay joogto, dadka shacabka ee gobolka Sanaag iyo shacabkii iyo iyagiina isku milmeen. Waad arkaysaa wax allaalayo wixii gobolka Sanaag amnigii daradeedii dadkii shacabka ee haddeer ay liitaan, meel allaale meel u ciirsadaan ama meel u ciirsadaan aanay ahayn.
Meelaa u ciirsadaan maxaa u leedihiin? Idinkaa keenay.
Marka ugu horreysa waxaanu doonaynaa si deg dega in noola ka soo gaadho guddida nabadgelyada gobolka.
Yaa idinka soo gaadhaya? Ma Muuse?
In si degdega looga soo gaaro gobolka Sanaag guddida nabadgelyada gobolka, waayo shacabkii baanu nahay. Shacabka haddaanu nahayna in laloo taliyo oo dowladdu taliso oo dowladda aanu la shaqayno oo aanu dabagallo oo ka khaldan la qabanno oo ka khaldan tusno oo ka khaldan ugu yeedhno oo ka khaldan aanu u sheegno, annaga xaq u leh. Sababta ku tahay nabadgelyada iyadaa ku xidhan, waxbarashada iyadaa ku xidhan, caafimaadka iyagaa ku xidhan, masaajidada iyadaa ku tukanayna ku xidhan.
War waxa uu akhray muxuu ka hadlayaa? Meel adeer nabad aad ka sheekaynaysaa adee adigu.
Waxay ku jirtaa gurigii Ingiriisku sameeyey ee gobolka. Chairman waxa uu ah
Ingiriiska gurigu dhisay miyaa ku jirtaa hadda?
Sistamka shaqo ama dowladnimo inaanay maanta ugu horreysay.
Haye, warwawilka qabodhani war bal garaaca ilma adeer reer.
Foojar shaqaale dowladeed xitaa xoghayo dowlad hoose ama Ceergaaba Ciilfiir ma soo noqon. Waa kow, waa pers one shaqadii, waa halkii ugu sarreysa barasaabka gobolka Sanaag ayaa loo dhigay. Marka uu ciidankii booliiska iyo nabadgelyadii iyo dadkii sugayey dhibaatada haysata waxaa ka mid a had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidamada ayaan laga hadlin. Hadday khalad dhaco waa laga hadlaya ciidamada, waayo khasab bay ku tahay inaanu ka hadalno haddaanu nahay madax dhaqameedka. Ciidanka booliisku waxba ma qaban karo.
Waxba ma qaban karo, waa runtii.
Waanu Cadaynayna qaabkaanu qaban karin.
Dhegeysta. Dhegeysta, macnaha ciidanka hadda Sanaag jooga waxba mama qaban karaan. Bal dhegeysta sababta ayna u qaban karin.
Ciidankii booliiska waxaa loogu talagalay nabadgelyada degmada Ceerigaabo inuu sugo. Waxaa lagala hor imanayaa army hubaysan. Cidduu doonaya nabadgelyada inuu qabto oo ka sugo waxay kala hor imanaysaa army iyagoo shicib ah oo hubaysan.
Waa maleeshiyaad dee nimanku, maxaa loogala hor imaan?
Ama daaqad ka toogtaa ama street ka toogtaa ama koonaa ka toogtaa ama gaadhi ka toogtaa. Askarigii booliiska ahaa hadduu iska caabin sameeyo oo iska celiyo shaqadiisii loogu talagalay uu fuliyo oo uu sameeyo, askarigii booliiska markiiba wuxuu laga dhigaya dowladdii ka dhigaysa qabiil.
Bal suga ilma adeerayaal, bal suga. Ninkan sheekadiisa wax badan baa iiga soo dhex baxay. Horta dadka aanu la hadlayno uu leeyahay guddiga nabadgelya waa guddigii odaygii Warsangeli sheegay oo yidhi shan ninoo baalkeera nimanka halkaa degana intay noo soo fadhiisan oo kii taliyahana uu ku jiro bay waxay leeyihiin nabadgelye ka hadlayaan buu yidhi. Ka war markaasay waxay leeyihiin shan afartii beeloodna ha lagu waxay afartii beelood sooyinku ma idin jebin. Maanta yaa idinla jooga? Ii sheega. Nabadgelyada aad ka hadlaysaan maxay tahay? Guryihiina unbaad nabadgelye ka dhiganaysaan, ka sheekaynaysaa? Waa dad miyir qaban maaha, dad miyir, dad waalan weeye dadkan, caadi ma. Ninkan wuxuu ka hadlayo waan dhaafinayaa ee suga ilmaadeeraya, suga ilmaadeeraya, wuxuu ka hadlayo waan dhaafinayaa ee suga.
Ummadii shacabka ah haddaanu nahay, been baa la sheegayaa. Beenta shacabkaa sheegaya. Halkan ciidan baa jooga, halkan cid baa taagan, halkan cid baa samaysatay, halkan cid baa samaysatay. Mee dowladdii iyo ciidankii nabadgelyada iyo gud?
Waayahay, waar bal suga ilmaadeerayaal, suga, suga. Haddaba nin kalaan geynayaa, bal suga. Garaaca ilmaadeeraya, garaaca.
Garaac mid baan rabaaye, suga idin qolaan rabaaye, suga, war baan idin siinayaa. Garaaca, garaaca. Bahalkaa iga taaganayso waaya ilmaada reer garaaca.